Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Xasan Suuley. Waxaa ahay manajerka BBS Mall, maqaaxida ku taala oo la yidhaahdo Bolow Muufo Macaan. Waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayaa arrin yar oo muhiima oo aan ka helay Waafi. Waxaan haystaa kaarkan, waxaa la yidhahdaa Waafi. Qof walba oo Soomaaliyeed oo bahalkan haysto oo isticmaalana faa'iido weyn oo u leeyahay. Ani ahaan markaan ka hadla faa'iido uu leeyahay waxaa waaye, kaarkayga M-Pesa ahaana waa igugu shaqeynayaa, meeshaan doono wax baan kaga qaadanaya, ATM ahaan waa ula soo bixi karaa. Wuxuu u anfacay custom badanaa ii imaado oo dhowr wadan ka kala imaado oo wato Waafi wato. Qof keliya Soomaaliya ka imaado ma, xataa dad dibadda ka imaado oo kaarkan Waafi wataa imaado. Waxay sameeyaan markay cunteeyaan, mashiinta asigay marsanayaan. Markay u baahan yihiin M-Pesa ahaan inay u diraan, mobilkooda intay kaga sariftaan ee waxay u diri karaan M-Pesa ahaan ay kugu diri karaan, doolar ahaan mashiinta waa u marsiin karaan, cash ahaan waa looga heli karaa. Marka faa'iido badan oo noo leeyahay. Marka hore waxay ahayd qofkii inuu lacagtii qof kale saaxiibkiisa ah uu ka bixiyo oo dhaha, "Warniyo hebelow, meeshaasaan fadhiyaa, niyahow kaalay." Laakiin hadda maanta bahalkanaa la haystaa, meel walbana asiga, albaab walbana asaa furaya. Wayna ku mahadsan yihiin kambaniga soo sameeyey, dhallinyarada ka shaqeyso. Customerka aanan kan haysaninna faa'iido badanaa ka maqan. Weli faa'iidada ugu weyn oo hadda asiga aniga aan ku haysto waxay tahay familkii oo meel miyi joogo lacagaha waa ugu diraa, waan kala hadlaa, laftaydii intaan ku haystaa. Faa'iidada ugu weyn oo hadda aniga aan ku haystana waxaa waaye hooyaday oo waayeel ah oo aanan ii dhoweyn ayaan kala sheekaystaa asiga. Internet ma isticmaalaan, dadkii hore baadiya iska joogaan. Marka ayeeyaa joogta ayadana. Marka aad baan ugu raaxaystaa anoo hooyaday la helayo, ayeeyaday helayo. Waxaa ii fududeyn waa Waafi waaye, wayna ku mahadsan yihiin.